Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna. Wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Gaara aan mahadnaq ugu soo jeedinayaa musharaxa xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah. Guud ahaan xisbiga UCID kolley waxa weeyaan Cedar College waxa weeyaan ammaan badan baanu haynaa iyo abaal badan, had iyo jeerna way nagala soo qayb galaan. Waa xisbiga noogu dhaganugul ee had iyo jeer farxadda nala qaybsada. Markaa Jamaal isaga si gaara baan ugu mahadnaqaynaa. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana mustaqbal leh. Waa ragga aan ka rajaynayno in tayada waxbarashada ee aan rabna inaan kor u qaadno inuu wax nagala qabto mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan oo isaguna ah xoghayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. Waxaa kaloo isagana u mahadnaqayaa oo si gaarana u mahadnaqayaa Sheekh Ismaaciil Deeg. Waxaa kaloo isagana u mahadnaqayaa Muuse Maxamed Jide oo isagana waxa weeyaan agaasimaha private educationka, oo waxa weeyaan qaybteenana ay hoos timaado, isaguna saaxiib aada u wanaagsana, privatekana aad ula shaqeeya siday kor ugu soo kici lahaayeen iyo tayadooda iyo goldalooyinkooda iyo talooyin badanna siiya. Isagana aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha Radio Hargeysa oo isaga laftiisu waxbarashada qayb weyn ka qaata, qayb weyn dadka in la gaadhsiiyo, la ogeysiiyo, saaxiib gaarana kolley aan u tirsanayno. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Abwaan Baarleex, isagana ka reebi mayno. Had iyo jeer waxa weeyaan xaflad kasta waynala joogaa halkaas. Sidoo kale ardayda qalinjabinaysa, inamo iyo hablaba, waxaan leeyahay iyagana si gaara hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Markaa iyada ardayda waxaan leenahay waxbarashadu meel ay ku dhammaato ma laha, laakiin meel ay ka bilaabantay leedahay. Maanta meel baynu soo gaadhnay, halkaa ayaynu ka sii wadaynaa haddii aan la yidhaahdo. Iyada waxbarashada sidii wax looga qaban lahaa.
Weli ilaa haddana wax badan baa noo qabsoomay, waananu ku dadaalaynaa. Sedam College waxay imika gaadhsiisan tahay ilaa heer diploma, diploma level. Weli degree maanaan bixinin. Waxaanu ku dadaalaynaa 11-kaa sane ee Sedam College ay shaqaynaysay inaan quality-ga iyo tayada levelka diploma levelka ee aanu taagannahay inaan horta guul ka gaadhno oo aan la tartanno waddamada caalamka ugu horumarsan waxbarashada. Taa markaanu ku guulaysanno ayaanu u gudbi doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, levelka ku xigee degree levelka iyo kuwa kusii xigaba. Waanay noo qorshaysan tahay. Waxaanan rajaynaynaa inaan wax badan wax tayada waxbarashada wax ka tari doonno, haddii aan la yidhaahdo, oo aan wax ka qaban doonno, insha Allah. Waxyaabaha aan researchka ka samaynay ee matalan meelaha waxbarashadu Somaliland marka la eego ay aada u hooseysay waxaa ka mid ahaa luuqadda Ingiriisiga iyo waxa weeye waxyaabaha sayniska ama scientifica ah. Waxaad moodaa saynisku inuu iminka aada kor u soo kacay, waxyaabo badan markay soo kordheen, gaar ahaan dugsiga sare ee SOS markii uu soo kordhay ee Sheekh iyo jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa oo kale markay qaybta educationka aada u xoojiyeen oo macallimiin badan oo dhallinyaro cusub ay soo baxeen, qaybtaa saynisku waxaad moodaa inay aada kor ugu soo kacday. Laakiin qayb ayaan weli lala rafanayaa oo ah qaybta luuqadda Ingiriisiga oo weli aan kor u soo kicin, isla markaana dadaalkeedii aanu ku maqannahay haddaan Sedam College nahay oo aanan ka hadhi doonin, isla markaana aan rajaynaynaa biladeeda inaanu qaadanno haddaan Sedam College nahay, haddii aan la yidhaahdo, insha Allahu tacaala, oo aanu dhammaan waddanka Somaliland af Soomaaliga iyo Ingiriisigu isku mid u noqon doono, maadaama ay luuqadda Ingiriisiga wax badan inagaga xidhan yihiin. Waxa kale oo insha Allah aan ku dadaalaynaa waxbarashada private-ka ah oo aad mooddo inay yaro rubucmiis noqotay oo sidii dukaanada ardayda loo kala saarsaaray, taa lafteedana inaanu midayno soo ururino oo ardayga aanaan maadda maaddo uga dhigin, inaynu sudan raacino, haddii alla iyadana waxyaabaha hiigsiga iyagu aanu ku dadaalayna, haddii alla yidhaahdo. Sedam College waxay ka kooban tahay qaybo badan. Waxaa ka mid ah qayb primary school ah oo weliba primary mucjiso ah oo maxay ahayday classeskiisu kala qaybsan yihiin, oo classeska qaarna carruurta loogu talagalay, qaarna dadka waaweyn loogu talagalay. Waxaan leeyahay qof ka weynaaday waxbarashadu ma jiro. Adiga oo weynaaday oo da' kasta gaadhay ayaan classka koowaad lagaaga soo bilaabayaa ilaa aad degree gaadho. Ha niyad jabin, ha is odhanin waa lagaa tegey. Waad noo iman kartaa, haddii aan la yidhaahdo, waad nala eegi doontaan. Waxa weeyaan groupkii ugu horreeyey oo standard 8 soo gaadhay ayaa Muuse Shidawuna la joogaaye sanadkan qalinjabiyey oo shahaadadii standard 8 ka qaatay. Waxaa ku jira dad waaweyn baa ku jira, maaha carruur keliya, dad waaweyn baa ku jira. Levelkii labaad oo secondary levelkii bay bilaabayaan, jaamacaddiina way u gudbi doonaan insha Allah. Calaamad baanay noqon doonaan, taariikh lagu soo hirtay noqon doonaan, haddii aan la yidhaahdo, iyaga laftooda. Secondarygii isaguna waa uu bilaabmay sanadkan, iyadoo groupka uu ku bilaabmay waaweyn iyo yar yarba isugu jira oo classeskuna u kala duwan yihiin. Hadafka iyagu wuu yahay inaan jaamacaddiina gaadhno oo aan digriigii iyo waxyaabihii ka sarreeyena bixinno. Maanta waxaan halkan u fadhinaa qalinjabinta 350 arday oo dhammaystay faculties kala duwan, oo ugu horeeyo facultyka ardayda tirada ugu badan ee ay ka qalinjabinayso oo departments badan ka kooban. Waxa weeyaan kow, maadada kombyuutarka oo ardayda qaar ay ku barteen luuqadda Ingiriisiga, qaar kalena luuqadda Carabida ay ku barteen. Waa nasiib wanaag inaan ku guulaysanay iyada lafteeda, iyadoo arrintaasi wax jiri jiray aanay ahayn, in arday badan oo halkan fadhida maanta ay kombyuutarkii ku isticmaali karaan luuqadda Carabida. Luuqado badan oo luuqadda Faransiisku ka mid tahayna waan ku soo dari doonaa. Rajada iyada ayay tahay inuu qofku kombyuutarka Carabiga iyo Ingiriisiga iyo Faransiiskaba inuu ku isticmaali karo, haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaguna jira arday levelkaa ka sarreeya oo ICT ah oo iyaguna waxyaabo kombyuutarka caadigaa ka sarreeya markay kaa dhameeyeen iyaguna bartay. Waxaa kale oo section ku jira facultyka arday bartay, maxay ahayday, telecommunication engineering ama telecom engineering. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaan iyaguna soo hor fadhiya ardayda ka qalin jabinaysa maadooyin isku jira oo iyaguna faculty ka dhignay, waa accounting, management, marketing iyo secretarial. Iyaguna oo isku group aan ka dhignay ayaa iyaguna groupka labaada. Groupka saddexaad waxaa halkan fadhiya Arday aada u firfircoon oo waxa weeyaan dadaalkoodu aada u fara badan yahay, waddankana wax badan kusoo kordhin doona, waa ardayda saxaafadda ka qalinjabisa iyaduna oo groupka saddexaada. Groupka afraad waa ardayda Ingiriisiga iyo xisaabta ka qalinjabiyey. Dhammaantoodba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha le loo soo agaasimay, ee weliba rakaabka ka soo qayb galay uu yahay rakaab number one ama horyaala, iyo farxadda ku aloosan ee maanta lagala qayb qaadanayo dhallinyarta inamada iyo hablahaba leh ee maanta halkan kaga qalinjebinaya waxyaalihii ama maadooyinkii kala duwanaa ee soo barteen, oo ah difcaddii 11aad, tiradooduna gaadhaysa 350. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadinayaa, idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee dhaqanka Soomaaliyeed waafaqsan ee intii aad meesha fadhideen laysu dhegaysanayey. Maxaa yeelay hiddaheenna iyo dhaqankeenna waxaa ka mid ah ismaqal, ismaamuus, kala dambayn, isdhegaysi, waana lagu kala faa'iidaystaa. Bacda hada, alxamdu lilahi aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa suurat Alcalaq ugu soo hordegtay Qur-aanka, kuna soo degtay Nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa hoggaankeennii, dhakhtarkeennii iyo qaa'idkeenniiba. Innaguna inaynu sunnihiisii qaadanno oo aynu wax baranno. Isaga waxaa loogu soo dejiyey la dagaalanka iyo xididda usaarka aqoon darrida ayay ahayd. Innaguna inaynu dariiqaa marno oo aynu ka faa'iidaysanno fursadaha iyo wakhtiga inoo saamaxaya inaynu wax baranno, maadaama ay tacliintii albaabadiisa soo taagtay oo ay noqotay wax la wada fahmay. Sidaa darteed qof walba waa inuu helo muftaaxii uu ku firi lahaa halka uu ka doonayo. Intaa kadib, waxbarashadu sida aynu ognahay waa hab ama waa tab ama waa tababar habaysan, waa hab kor loogu qaado garaadka ilmaha ama qofka, haddana kobcisa garashada qofka ama garashada ilmaha. Waa hab ballaadhisa fahanka, haddana kor u qaada fikirka qofka. Sidaa darteed marka aynu helo garaadka kordha iyo garashada oo kobocda iyo fahanka oo ballaadha iyo fikirka oo kor u qaadma, waxay keenaan isbeddel. Maxaa yeelay aqoontu isbeddel waxay ku ridaa qofka, hadday inan tahay iyo hadduu inan yahayba. Marka ay aqoontu gasho, waa adoo ku faana dhaqanka, waa adoo hirgeliya waxa suuban, anshaxa iyo adabta iyo asluubta. Taasaanu odhanaynaa waa qof waxbartay, kaasaa bulshada hogaaminaya, kaasaa bulshada saxaya. Haddii aynu ku dayanno ka xun, bulshadeennu ma caafimaad qabto caqli ahaan iyo cilmi ahaanba. Maadaama la sheegayo hoygii waxbarashada, dugsigii waxbarashada, waxaa loo geynayaa ubadka dugsiyada in lagu ababiyo oo lagu anqariyo oo kor loogu qaado garashadooda. Berigii hore waxaa jiri jira dhalinyar loo yaqaan dibjir iyo arday. Dibjirkii maanta ma jiro. Ardaygii unbaa gelina noo masilaya arday, gelina noqonaya dibjir. Taas waa in la bedelo. Waxaa kaloon ku talinaya inanta wanaagsan ee xijaaban ee dhaqanka leh ee markay fiidka tahay iyana surwaal gaaban noo gashanaysa ha joojiso. Dhaqan maaha. Haddaynaan isa sixin, haddaynaan inagu isa sixin, yaa ina saxaya? Waxaan ka baqayaa beri dhow in la yidhaha: "Waar maxaa timaha iskaga xiiri weydeen? Hay-addii baan weli iman." Markay hay-addu timaaday naga xiiri. Waar maxaa ciddiyaha iskaga guri weydeen? Hay-addii baan weli noo furin intii yareen. Ma ciddiyahaynu ku gurnaa $5 oo layna siiyo? Ma timahaynu iskaga xiirnaa $5 oo layna siiyo? Waan baahanahay looma bahalo cuno. Suminina yaanu sixada inaga dilin. Waxaan leeyahay, waxaa maanta aada inoo wareeriyey kelmadda technology iyo kelmadda internet. Kelmadda technology ma buura haddaad fahanto. Waa applied science, waa sayniskii oo la dabaqay. Ko internetkuna ma xuma markaynu kaga faa'iidaysanna jaanibka wanaagsan. Isna waa communication, waa isgaadhsiin. Waxa qaldaalo inaynu soo saarno ilmo Wax create gareeyo, hal abuura. Inta iminka aynu halkaa ku samaynayna, maca heesihii, maca dhaantadii, maca waa eegasho. Waynu eeganay, innaguna waynu ka daba tagnay. Imtixaanadii baynu ku gelaynaa eegasho. Goormaynu markaa wax soo saarayna? Waa inaynu kalsoonida nafteenna inta aad taqaano soo bandhigto. Waa inaynu inagu hirgelinno inaynu hirwo iyo dhaanto iyo botor intaba aynu inagu samaynadee. Maaha shalaa la soo saaray tan aynu maanta ka daba qaadnay. Waa Soomaali unbaa le, laakiin innaga ka bulsho ahaan waa inaynu isku dayno in maskaxdeennii waxaa fadhiisinaya TV-gii baynu u isticmaalaynaa remote control. Adee remote-kan noo keen dee, iskaba daayo, u kaco, bedelo. Waa aalatul kusuul. Waxaa lainoogu talagalay inaynu fadhiga badsanno. Iminka waxaa la leeyahay sitaaradihii baa lagu bedelaya remote control. Kow, ardaydii iskuullada ku jirta baa iswada haysta un muraayaddaa yareed iminka dadka ku wada cawaraysan markii aanay halkan laga heesiyey. Maaha dee inaynu ishor hayno un kitaab ma aha. Telefoonkii aabbaha isi waxaad leedahay isugan ku eege, markaasaad baara aaway maskaxdii tii telefoonka samaysay aaway. Kombyuutarka waxaynu kaga duwannahay isaga waa la barnaamij gareeyo, waa programming. Adiga miyaa lagu program garaynaya? No, natural baad haysaa, caqli ilaahiya oo aad ku dhalatay baad haysataa. Maxaad kan uga bakaylaysaa inaad isticmaasho? Telefoonada reerkoo dhan qabo, telefoonada asxaabtoo dhan qabo. Haddaan ku weydiiye, ii sheeg. Maskaxdaada kulama aad hagratood ku ridata memory-gan waad hagratay. Maskaxduna inta aad ku joojisay bay ku joogaysaa. Laakiin waxaa maskaxda koriya inaad kitaabka qabato, qur-aankaa, oo aad aayadda lagaa weydiiyo suuraddaaba mata 50aadba mata shanaadba aad haysood sheegto. Waa inaynu ka faa'iidayno maskaxda, waa inaynu ka faa'iidayno garaadka, waa inaynaan dhaldhalaalka beenta ee dhaqaalaheenna dhaawacaya aynaan inaguna daba dhaqaaq. Waa dhalan hababis.
Dad islaama baynu nahay. Islaamku waxbarashada, sidii shidaba uu inoo sheegay, meel muhiima ayuu waxbarashada dhigay. Casharkii u horreeyey Nebi Maxamed loo dhigay calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sheegay waxbarashadu kaalinta ay leedahay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qalinka iyo qoraalka iyo qiraa'adu waa aasaaska waxbarashada. Marka intaasaa inagaga filan, dhammaantiin baa xogogaal ah, dhammaantiin baa ka warqaba. Innagu islaam ahaan, aqoonta islaamku uu dhiirinayaa maaha ta qur'aanka oo keliya, maaha ta ee xadiiska oo keliya. Wuxuu islaamku dhiirinayaa dhammaan aqoonta bini'aadmiga waxtarta. Dhammaan aqoonta bini'aadmiga waxtarta ayuu islaamku dhiirinayaa. Maalmihii qur-aankuu soo degayey ayaa Rabbi yidhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Bini'aadmiga aqoontaan u furaynaa baa Ilahi subxaana wa tacaala. Oo aqoonta loo furaya maxaa ka mid ah? Fil aafaaq waa horizonka, waxa afka faranjiga loo yaqaano, iyo jihooyinka iyo badaha iyo hawooyinka iyo samaawaadka, iyo wa fii anfusihim, iyo aqoonta bini'aadmiga loo yeesho aqoonta jidhka bini'aadmiga ee afka faranjiga loo yaqaano human physiology. Marka waxay islaamku uu dhiirinayaa dhammaan qaybaha iyo akhlaaqda inaynu isku xidhno. Haddaynaan aqoonta iyo akhlaaqda isku xidhin, amba aanay aqoonteennu akhlaaqda dhisaynin, wax allo waxay qiimo leedahay iyo wax allo waxay faa'iido leedahay ma jirto. Qodobka labaad, waxaan runtii waxbarashada waddankeenna markaan ka hadlayno, aqoonta waa in la wadaniyeeyo. Markayga aada dhegayso, aqoonta waa in la wadaniyeeyo. Kaadirka aqoon-yahanka ee macadka furaya iyo jaamacadda furaya waa inuu muwaadin yahay weeyaan. Ma aha inay ganacsi noqoto oo annaga waddannada jaarku inay iskuulla noogu tartamaan maaha. Ummad kastaa markay jaamacad dhisayso, Iyo markay iskuul dhisayso iyo markay manhaj samaynayso, fikirkeeda iyo falsafada ummaddeeda ku dhistaa. Marka annaga ummadaha kale inay na rartaan oo fikirkooda iyo manhajkooda iyo falsafadoodii inay noo soo guuriyaan sax maaha, sax maaha. Baahina uma qabno. Kaadirkeenna aqoon-yahanka ayaa ka filan, ku filan. Marka qodobka koowaad jecela waxa weeye aqoonta waa in la wadaniyeeyo weeyaan, waa in la wadaniyeeyo, waa in aqoontu ay mashaakilkeenna xalinayso. Aqoonta aynu baranaynaa haddaanay mashaakilka waddankeenna xalinaynin, maxay aqoon ka tahay? Waa in aqoonta aynu baranayno iyo curriculumka aynu qaadanayno iyo manhajka aynu dejinayno iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo macaahidda aynu furaynaa waa inay mashaakilka waddankeena. Waxaan aad iyo aad runtii ugu dhiirinayaa dhallinyarada iyo bahda waxbarashadu in waxbarashada dalka iyo tayeynteeda iyo wadaniyeynteeda waa in dib loogu noqdo weeyaan, waa in dib loogu noqdo oo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo aqoon-yahanku waa inay ku noqdaan. Waxaan runtii aan aad iyo aad u jecelahay inaan hadalka idinku dheeraynin, ereyo kookooban ayaan mashaakilka waddankeenna yaala jecelahay inaan idinka idhaahdo. Ereyada kookoobani waxa weeye, waxaan aad iyo aad uga cabsi qabaa in dalkeenna qabyaaladu dumiso. Warkayga aada u dhegaysta. Khatar baynu ku jirnaa, meel khatara baynu ku soconnaa, dhallinyaro. Waxyaalaha koowaad ee dalkeenna duminaya qabyaalad baa ka mid ah. Odayga isa soo taaga TV-ga ayaa wuxuu haddaanu ree hebelnahay. Waa meel aad iyo aad u dambaysa caalamka aynu ku noolnahay.
Haybad wacan baan hambali iyo guddoon wacan hadiyad idinka dhigayaa. Xubbi iyo galgacal baan hamigaadna siiseen idinkula higsanaynaa. Samafal iyo wanaag baan saamigaa joogna maanta neegsada tidhaahdeen hamigiisna siiseen. Halyey loo hiloobaad anfacoodna siiseen. Farxad iyo wanaag baan ficilkii aqooneed ku dhammaynay hamigii. Anse waxay tahay idinka tusmayaal qurxoono lagu taabay caqli baan idiin soo gudbinaynaa. Ka sinaama seeskiyo saabaanka cilmigee. Macna weeye munaasibad masuul weeye mudiirkiyo midhahan iftiimaye muuqaalka wacne ka baxay hayaabkee masnacdan hilaacdee hiranaya qalbigu dhaayuhuna jeclaadeen. Mas-uulkiisu wuxuu yahay hee suldaankee Mukhtaare. Sabigan hilaacshee tusayaashan bilicda leh dheemankiisu wuxuu yahay suldaankii adduunkee. Sagal iyo sureer baa ku tiraabay saaxiibaan kula taliya ee qabo sadrigan sinaanshaha kii suurageliyey kaga sarreeya qayrkood. Mudiirkii Mukhtaar baa ku tababaray tacliin iyo aqoon aan la gaadhayn. Aqoonay lagu fuliye, cilmiga lagu gaadhay, hamiye lagu bartay, faana lagu saliya, camale laga daalin weliga dibiduusan ay tahay diintii akhlaaqde. Maantaynu gaadhnay guushiina hantine go'aankii dhammayne sharciyaan laga hadhneebkiyo sharaftan ku laabani waa tii dalkeenne. Aan idiin tilmaame barayaal fircoon iyo fuliyaal aqooneed kafuliyaal aqoone kaa kaafiya cilmigoo u foojigan tilmiidkoo filanaya ubaxoo fulinaya sharcigoo fiirayaal aqoon loo ka fogaaday jahligo furihii duruustana fahankiisa ku hayaan kuu tilmaame. Halkan kula jeclaysteen hamigeena siina hubaashii waxay tahay halkaad kaga baxaysid farageedada ummadeed, falxumadii fircooneed, shaydaan sharkiisiyo furqiyaashan abaareed firinaya xumaantee barbaarteenna xumaanshee, barbaarteenna xumaanshee. Aan kuu tilmaame, waa dugsigeena siidhame laga helay duruus iyo cilmi kaafeeya jahliga. Intaa ka bacdi run ahaantii horta waxaan marka xigtayagana aan ilaabay oo mahadnaqayaa marti sharafta, aad marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee noo soo huray waqtigoodii, noo soo baajiyey danahoodii, naga soo ajiibay codsigoodii ee dhammaantood iyaguna naga soo qayb galay. Waxaan leeyahay aquulu lakum marxaban wa marxaban bikum, وأقول لكم مرحبا ومرحبا بكم وشكرا في 100 مرة. Intaa ka bacdi horta waxaynu nahay dhalinyar iyo barbaar isugu timiday aqoon ay soo dhammaysteen. Intaa ka bacdi run ahaantii waxaynu maanta taagannahay heer aad u muhiima, laakiin waxaa loo baahan siduu ka dhawaajiyey mudanihii markii hore, waxaa jirta telecommunicationka, isgaadhsiinta heer walba Waxaa soo sameeyey waa qof, waa bani aadan kula mid ah. Marka waxaa loo baahan yahay maaha inaad maskaxdiisii raacdid, laakiin waxaan jeclahay inaynu soo gudbinno oynu u soo kordhinno waxyaabo ka duwan oo innaga ay nagaga daydaan caalamka dambe, insha Allah.
Runtii waxaan aad maanta maalin farxadda weeyaan. Runtii saaka aad baan u qoslay. Dhalinyaradii riwaayadda dhigaysay waxay ahayd dhalinyaro runtii wacyiga jira aada uga warhaya, aadna way iiga qoslaysa. Waxaan ka helay siday inantii ninkii qurbajoogga ahaa ay dharka ugu soo xidhay ee ay dhaqankiiya u tusaalaysay ee u bartay. Waxaan ka rajaynayaa in sidaas oo kaleeto ay habluhu sameeyaan oo raggaa qurbajoogku markay yimaadaan ay dhaqanka baraan oo ay wax tusaan. Waa mid wanaagsan, shay wanaagsan weeyaan. Waxa weeye runtii muhiimadda waxbarashada ay leedahay waan ka wada warhaynaa. Maantana hadallo kookoobanba wax aan ka odhan doonaa dhowr topic oo kala jaad. Waynu ognaa oo waxaa la yidhi waxbarashadu ama tacliintu waa tiirka nolosha iyo maanka tuulidiisa. Qofka bini aadamkaa shayga qura ee aan lagaa qaadi karin ee la godgelaysa waxa weeye waa waxbarashada. Waxaa laga yaabaa haddii aad taajir noqotid inaad xoolahaas ay dhammaadaan, laakiin waxbarashadu waad la godgelaysaa. Cid kaa xadaysa ma jirto, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Kalsooni xaddhaafa oo shaqsinimo ayay ku siinaysaa. Inta badan qofku markuu uu waxbarto wuu isku kalsoonaa. Lacagta iyo maalka iyo waxa kalena way iska yimaadaan marka dambe, laakiin waxaa muhiima qofku horta inuu isku tabcado marka hore oo isagu wax isbaro, noloshiisa waxbaro oo uu dadaalo. Waxbarashada lagama gaboobo oo qofka bini aadamkii waxaa laga yaaba isagoo mar dambe inuu wax barto. Iminka ayaamahan waxaan arkayay, maanta malaha halkay kama jirtabe, doqolooyin badan oo xukuumadda ka tirsan oo qalinjibinaya ayaan arkaya, oo wasiireeyo cid walba leh ayaan arkaya. Malaa iminku baabay haleeleen malmalaya qolooyinkaas, laakiin waa muhiim. Weliba waxaan odhan lahaa luqad af Soomaaligana ha lagu daran lahaa. Dadka badankoodu waxaad moodaysaa marka ay af Soomaaliga qorayaan inaanay af Soomaaliga aqoonin. Maalin baa waxa dhacday anigoo bug af Soomaaliga daydayaya, bugaag af Soomaaliga ayaa Jabuuti tegey. Marka waxaan daydayayey bugaag af Soomaaliga oo sugaan ah ayaan iska daydayo. Markaa anigoo weydiinaya ninkii meesha haystay oo lewa bugaagta af Soomaaligu meel ayaa nin yaroo reer Jabuuti ayaa ag taagnaa. Markaasuu, "Maxaad ku falaysaa bugaagta af Soomaaliga?" Markaasuu, "De waan akhrisanaya." Markaasuu, "De maxaad af Soomaaliga ka akhrisanaysaa? De ku hadal, ku hadal. Maxaad ku falaysaa inaad akhrido? Ku hadal." Marka runtii af Soomaaligu waa luqad qaniya, iyada laftirkeeda inaad baratid ayaa muhiima. Annagu imika ilaa haddadaas maalin walba lagu erayo af Soomaaliya cusub baa martaa. Anigoo daa Soomaaliya ku dhashay oo Soomaaliya isle waad garanaysa. Marka waxa wanaagsan qoritaankiisu waa muhiim. Luqaduhuna waa muhiim, af Ingiriisigu waa muhiim. Luqadahana waxa lagu bartaa marka la akhriyo. Qofku markuu buwaag badan akhriyo, marka waa inaad maalin walba ku xisaabtantaa: bishan imise buug baan akhriyey, sanadkan imise buug baan akhriyey, imise buug baan doonaya inaan akhriyo. Maaha inaad tidhaahdo iskuul baan tegayoo waxbaa bartay oo waan qalinjabiyo, waa bas weeye, ama kooraskii yaraa layga Hargeysa aan dhalinyarada ahay kalaab baan lahay, koox isku wada maaragtay ilaa dhowr iyo toban qof ah oo bugaagta waan kala ammaanaysan jirnay. Waxaan ku tartami jirnay buuggaasa soo akhriyaya, imsa ku soo akhriyaysaa, 3 cisho iyo 4 cisho iyo wiig iyo ayaan ku xisaabtami jirnay. Intaasoo buug baan markaa ku xisaabtami jirnay inaan sanadkaa akhriyay ama intaa aan sameynay. Dadka qaar baa bugaag le 600 buug akhriyay sanadkii. Waa inaad ku xisaabtantaan inaad bugaag badan akhridaan oo wax akhriskani maskaxdaadana wuu kobcinaya. Weliba marka aad adigu field baratay, maaha inaad fieldkaasoo kaliya akhrido, waa inaad kuwa kalena akhrido. For example, haddaad baratay caafimaadka, waa inaad dhacmushariga wax ka baratay, political science waa inaad wax ka baratay, dhaqaalaha waa inaad wax ka baratay. Waa inaad akhridid jariirad kasta oo aad aragtid, waa inaad akhridaa. Marka waxaan anigu idinkula dardaarmaya shayga la yidhaahdo wax akhris.
Midda kaleeto, nolosha dadku bilowga hoosta ka soo bilaaba. Dadkeena badankeedu qaar baad waxaa arkaysa wada degdegaya, waxay doonayaan markiiba in xagga sare fuulaan oo ilaa marka hore xafiis baan gelayaa, waxbaan samaynaya. War bini aadamku waxa weeye hoostay ka soo bilaaba. Qofka bini aadamkii haddaad xataa shaqa yar ku qabatid, ilaa inta shaqo aanu aan soo qabtay haddaan idinka sheegay inta caawa dhan baan joogay. Shaqooyin hoosaa ka soo bilaaba. Anugu shaqadeydii ugu horreysay ciyaartooy anigoo ama jeeglays, waa shaqadii kubadda aan u ciyaaraya lacag liis, waa shaqadeydii ugu horreysay. Shaqooyinka hoosta ka soo bilaabay, macallin baan ahaan jiray oo laftarkayga waxba dhigi jiray, dadka badankoodu ma garanayaan. Shaqooyin hoose oo kalena waan ka soo bilaabay oo markaan dalka Maraykanka joogo. Marka layskama gaadho xagga sare ee hoosta waa laga soo bilaabaa, oo waxa wanaagsan qofku inuu ogaado inuu naftiisa dhiso oo uu isku soo tabco.
Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.
Xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,